Wafdigan ballaadhan ee ka socda Midowda Yurub, gaar ahaana qaybta la dagaalanka budhcadbadeeda ee soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ku qaabilay gegida diyaaradaha Cigaal xubno ka mida golaha wasiirada. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada, iyadoona halkaasi uu ku qaabilay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Kulankan oo ahaa mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibadjoog, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u daarnaayay, sidoo kale waxyaabihii xukuumadda Somaliland ay kala hadashay safiirada, wasiirka arrimaha dibadda Dr Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Isugu nimid waxay ahayd inaan ku soo dhaweyno wafdigan ballaaran ee ka yimid European Unionka, ee wadannadii memberskoo dhamme ay ka mid yihiin, aanuu sheegno baahida aanuu qabno, waxtarka dadaalka Somaliland ay ka gashay xagga burcadbadeedka iyo xagga maaragtay terrorismka iyo nabadgelyada iyo xasiloonada waddankan uu keenay, inay arkaan oo indhahooda ku arkaan, waxtarna ay naga ka geystaan oo dadaalkaa weyn ee Somaliland ay samaysay inay European Unionku ogaadaan nabadda halkan taallaa waa nabaddoodii. Haddaan nabadda la xasilin halkan, dhibaatadu meel kasta way gaaraysaa. Waxaanu maanta halkan ugu sharaxnay sida weyn ee Somaliland ay u cidhibtirtay waxaa la yidhahda burcadbadeed aanu waddankeenu lahayn, dadaalkaanu xagga caalamka kaga jiro, dadaalka xagga caalamka aanu kaga jiro dadka ugaarsanaya kalluunkeena ee tuugada ah iyo wixii illegal maaragtay fishingka, kalluunada la xadayo. Marka waxaanu ugu muhiimsanaynu meeshan isugu nimid waxayd inaan u sharaxno dadaalka dadkan iyo ummaddan reer Somaliland ay gaadhay iyo sidaan rabnay inaan u xoojinno iyo waxtarka ugu weyn ee aan uga baahannahay.
Maanta waxay nala joogaa delegation aada u ballaadhan oo ka wakiila dowladaha Yurub dhammaantood, oo u yimid inay eegaan horumarka Somaliland ay ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo security-ga, khaas ahaan dhinaca ilaalinta budhcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo horumarka aynu gaadhnay. Runtii waxaa farxad ah in caalamku runtii maanta uu majeeranayo ama uu indhahooda ku arkay horumarka Somaliland oo isku tashatay ay gaadhay, iyana maanta ay u baahan yihiin markii aynu tiinkii saarnay, jilibka gaadhsiinay, inay iyana madaxa ama garbaha ay noo saaraan caawimadooda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Mika Mrikoski oo ah safiirka dowladda Finland u qaabilsan Midowda Yurub, gaar ahaana qaybta la dagaalanka budhcadbadeeda, oo ahaa hogaamiyihii horkacayay wafdigan safiirada ee ka socda Midowda Yurub. Waxaanu isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay ahamiyadda uu daarnaa kulankan ay wada qaateen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoona safiirku warbaahinta u xaqiijiyey in ujeeddada socdaalkoodu keliya ay daaran tahay xaqiiqa raadin la xidhiidha sida Somaliland dalkeeda uga cidhib tirtay budhcadbadeeda ka qowlaysataa badaha, islamarkaana ku fogan afduubka maraakiibta shisheeye ee maraya badweynta.
We are here on a technical visit to see ourselves how the mission is fulfilling its mandate, how it is functioning. As part of this technical visit, we have today had a very fruitful session with local authorities, and we will soon continue the visit. We will see in practice how EUCAP Nestor is working with one of the law enforcement agencies.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda Midowda Yurub ee dalka booqashada ku yimi ayaan haynkii ugu horreeyey ee noociisa ee xukuumadda kala hadla sidii budhcadbadeeda laysaga kaashan lahaa, iyadoona horaantii bishii May Somaliland iyo Midowda Yurub ay kala socdeen heshiis la xidhiidha la dagaalanka budhcadbadeeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.